Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakatuh. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Axada, bisha January oo 26, sanada 2025-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah xogihii ugu dambeey naga soo gaadhaya safarka madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu ku tegay wadanka Imaaraadka Carabta iyo weliba warar kala duwan oo kasoo baxaya safarkaasi oo ahaa mid kamid a safaradii ugu heerka sarreeyey ee madaxweyne Somaliland oo uga ambaxo markaasi wadan dibadda ah. Imaaraadka Carabta waxa uu diyaarad gaara usoo diray madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Wafdiga raacay intooda badanna waxa ay markaasi yihiin wafdiga dhanka dhaqaalaha iyo maaliyadda u qaabilsan Somaliland. Wasiirka maaliyadda iyo sidoo kale taliyaha dhanka arrimaha maaliyadda ee madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, Beyle, ayaa isaguna kamid ahaa markaasi wafdiga raacay madaxweyne markaasi Cabdiraxmaan Ciro. Arrimo markaasi waxaa taasi cadaynaysaa in laga wada hadlayo dhanka dhaqaalaha iyo sidoo kale in guud ahaan ay ku jiraan arrimo la xidhiidha dhanka iskaashiga labada dhinac. Waxaa sidoo kale soo baxay qodob kale oo isaguna ay guud ahaanba inta uu joogo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro wadankaasi Imaaraadka Carabta uu halkaasi kusoo dhammayn doono. Waa qodob aada u weyn ayaa lagu talaa markaasi inuu yahay qodobkaasi, waana xiriirka dhanka Mareykanka. Waxaan eegi doonaa guud ahaan wafdiga uu la kulmi doono madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro inta uu ku sugan yahay wadankaasi Imaaraadka Carabta ee dhanka Mareykanka ka socda. Iyo dhinaca kale, dowladda Soomaaliya siday u arkeyso xilligan guud ahaanba xiriirka sii adkaanaya ee udhexeeya Somaliland iyo wadanka Imaaraadka Carabta, iyadoo la tilmaamo in guud ahaanba Imaaraadka Carabta uu doonayo inuu isku soo dhaweeyo ama guud ahaan xilligan uu ka shaqeynayo xiriir dhexmara wadamada Mareykanka iyo Somaliland. Waxaana guud ahaan markaasi la tilmaamay arrinkaasi ayna ku faraxsanayn dowladda federaalka ee Soomaaliya inay Imaaraadka Carabta uu noqdo wadanka fududeynaya xiriir dhexmara Mareykanka iyo Somaliland oo toosa, kaasi oo horseedi karaya in Somaliland la aqoonsado. Dhinaca kale, dalka Etoobiya, dowlad deegaanka Tigreega, xaalad adag ayaa ka taagan. Dagaal ayaana mar kale laga cabsi qaba inuu ka bilowdo. Waxaa jagada laga tuuray markaasi oo kalsoonidii lagala noqday madaxweynihii kumeel gaarka ahaa Getachew Reda, iyadoo markaasi maamulku u kala jabay labo, balse la leeyahay shacabka Tigreegu intooda badani waxa ay guud ahaanba u janjeersadeen dhanka madaxweynihii hore ee dowlad deegaankaasi Tigreega, Debretsion Gebremichael. Waxaa sidoo kale cabanaya markaa dadka muslimiinta ee ku dhaqan dowlad deegaankaasi Tigreega oo iyagu ka dhigay markaasi mudaharaad magaalada Makale ee caasimada dowlad deegaankaasi Tigreega. Mudaharaad markaas salmiya ayay halkaasi ka dhigeen maalmihii ugu dambeeyeen ay ka dhigayeen. Iyaguna maxay ka cabanayaan ayaan eegi doonaa dadka muslimiinta ee ku dhaqan dowlad deegaankaasi Tigreega, tir ahaana intay markaasi dhan yihiin. Iyo dhinaca kale, dowladda Etoobiya oo aanan qarsanin walaaceeda ku aadan xiriirka sii xoogeysanaya weliba heshiiskii ay soo galeen Cabdifataax Al-Siisi iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, heshiiskaasi oo uu ka mid ahaa markaasi qodob sheegaya dhanka ammaanka inay isa kaashanayaan labada dhinac, iyadoo Itoobiyana markaasi ay dhanka ammaanka Soomaaliya markaa qeyb ka tahay oo ay kagala jirto. Waxaa wararku ay tilmaamayaan in dowladda Etoobiya markaasi ay la wadaagtay walaaceeda wadanka Turkiga oo isagu labada dhinac isku haya, dhexdhexaadinayana markaasi oo markaa miiska soo wada fadhiisiiyey madaxweynihii Soomaaliya markaasi Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha wadanka Etoobiya Abiy Axmed. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ay barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa booqasho rasmi ah waxa uu ku tegay wadanka Imaaraadka Carabta. Imaaraadka Carabtu tallaabo weyn ayuu qaaday, waxaana maanta mid kamid a maamuusyadii ugu heerka sarreeyey ee madaxweynaha Somaliland uu markaasi uu la kulmo ayaa maanta markaa lagu maamuusay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, walow ay jireen markaasi maamuusyo heerkoodu uu sidan oo kale ahaa ama markaasi ku dhowaa oo hore markaasi madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu wadankaasi Imaaraadka Carabta ugu tegay, si heer sarena loo soo dhaweeyey, si heer sare ana markaasi lagu qaabilay, ayaa sidiisi lamida markaasi Cabdiraxmaan Ciro maantana markaasi loogu sameeyey. Tani waxay muujinaysaa guud ahaan xiriirka iyo danta uu Imaaraadka Carabtu ka leeyahay Somaliland iyo waxa uu ku qabo inay tahay wax weyn. Dunidan ma jirto markaasi cid si markaasi bilaash ah kuu taageerayso ama si bilaasha markaasi kuu buunbuuninayso, ma jirto. Qof walba danta uu kaa leeyahay ayaa keenaysa markaasi in guud ahaanba ay uu arrinkaasi dhaco. Haddaba Imaaraadka Carabta waxaa la tilmaamay in danaha ugu waaweyn ee aan kasoo sheekeynay markaa barnaamijyadeena ugu dambeeyey inuu ka leeyahay Somaliland, balse wafdiga raacay maanta madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa lagu tilmaamay inay yihiin inta badan wafdigii dhanka dhaqaalaha, islamarkaana qodobkii aan barnaamijkeena hore aad kusoo dhegeysateen ee ahaa in inta badan barnaamijkan ama safarkan uu ku saabsan yahay dhinaca dhaqaalaha oo Somaliland ay u baahan tahay markaasi dhaqaale xukuumadan cusub ay ka howlgasho oo guud ahaan lagu dhaqaajiyo howlaha. Imaaraadka Carabtana arrinkaasi la doonayay in loogala hadlo. Sidoo kale Imaaraadka uu doonayay Somaliland danaha uu ka leeyahay uu sii xoojiyo, xukuumadana uu soo jiito Si ay ugu sii adkaadaan markaasi magaalada Berbera, islamarkaana dekedaasi ay sii haystaan, maadaama dekedan ay tahay mid kamid a dekedaha ugu fiican ee qaaradda Africa ku yaala, meel istaraatiijiyana ku taala oo ay markaa caalamka, indhaha caalamka oo dhan uu soo eegayaba xilligan, wadan walbana uu ku fikiraya markaasi inuu helo magaalada Berbera, oo xitaa Maraykanku ay ka mareyso in uu Somaliland aqoonsi siiyo si uu u helo markaasi magaalada Berbera saldhig uga samaysto. Imaaraadkuna markaa uu ku helay si bilaash ah oo aan lacag badan markaasi laga siinin, oo maalgashi uu ku sameeyey magaalada Berbera, gaar ahaan dekeda magaalada Berbera maalgashi fiican uu ku sameeyey oo guud ahaan dekeda uu si fiican u dhisay, gaar ahaan shirkadda markaasi DP World loo yaqaano oo aada ugu hagar baxday magaaladaasi Berbera, gaar ahaan magaaladaasi, gaar ahaana dhanka dekeda. Isku soo duuba haddaba, waxaa wararku ay tilmaamayaan Madaxweyne Cabdiraxmaan Cire inta uu ku sugan yahay wadanka Imaaraadka Carabta inuu la kulmi doono wafdi ka socda ama wakiilo ka socda dhanka wadanka Mareykanka. Arrinkaasi waxaa fududeynaya, dhexdhexaadinaya wadanka Imaaraadka Carabta, safaaradda uu ku leeyahay dalka Mareykanku. Imaaraadka Carabta ayaa la tilmaamay in ay kala hadli doonaan arrinka la xiriira Mareykanka iyo xiriirka dhexmari karaya Somaliland, oo arrinkaas waxaa la tilmaamay inuu yahay mid sii bislaanaya marba markasii dambeysa. Dhinaca kale, haddii aan aadna dhanka wadanka Etoobiya, xaalad ayaa ka taagan dowladyaanka Tigreega, walow laleeyahay deegaanada intooda badani Axmaarada, Tigreega iyo Oromadaba xaalado kala duwan ayaa ka taagan oo aada markaa usii xoogeysanaya, taasi oo keeni karaysa in mar kale uu wadankaasi geli karayo qalalaase dhanka markaasi dagaalka, walow maalmihii bilihii ugu dambeeyeyba ay wadankaasi uu ka jiray qalalaase aada u ballaadhan oo dagaalo ay ka socdeen. 5-tii sane ugu dambeeyeen Etoobiya ma aysan nasanin oo dagaalo ayaa ka socday. Taniyo markii uu xukunka la wareegayba Abiy Axmed, mar dagaal Tigree ay ku jireen iyo mar dagaal Axmaarada markaasi haatan ilaa iyo haatan ka socda ay ku jireen, walow maalmahan uu qaboobay, iyo Oromada oo ilaa waqtigaasi aanan deginba oo iyagu tabanaya markaasi ama ka cabanayay in uu afgembiyey markaasi Abiy Axmed, balse iyagu siday waxu rabeen sidaasi ayna ahayn oo ay doonayeen hogaamiye kale oo Oromaa ay doortaan oo wadankaasi Etoobiya ay u dhiibaan, balse Abiy Axmed markaasi lagu afgembiyey oo afka loo soo geliyey, isaguna uu markaasi jagadii maroorsaday, oo sidii ku doodaya markaasi dowladyaanka Oromada. Haddaba waxaa wararku ay tilmaamayaan in haatan dee dowladyaanka Tigreega xaalad ay ka taagan tahay. Madaxweynihii kumeel gaarhka ahaa ee Getachew Reda ayaa la tilmaamay in xilka laga tuuray, kalsoonidana lagala noqday. Sidoo kale waxa ay doonayaan Tigreegu inay dib u soo celiyaan Debretsion Gebremichael oo isagu ahaa madaxweynihii hore ee dowladyaankaasi Tigreega, oo xisbigii TPLF-ta ayaa laga cabsi qabaa inuu meesha ka baxo. Getachew Reda waxaa la tilmaamay in looga shakiyey inuu Abiy Axmed kusii dhawaanayo, islamarkaana Abiy Axmed uu doonayo inuu baabi'iyo xisbiga TPLF oo meesha uu ka saaro ayuu doonayaa markaasi Abiy Axmed ayaa laleeyahay. Taasi ayaa keentay in guud ahaanba meesha laga saaro markaa ninka lagu magacaabo Getachew Reda. Waxay doonayaan dadka Tigreega markaasi inay sii haystaan TPLF oo halkaasi ay kasii arrimiso. Haddaba Debretsion Gebremichael waxaa wararku ay tilmaamayaan in dowladda Etoobiya ay qarka u saaran tahay inay meesha ka saarto, ay khaarijiso, maadaama uu laf dhuun gashay ku noqday dagaaladii aadka u baanaa ee ka dhacay Tigreegana uu isagu ka dambeeyey, ilaa iyo haatanna markaasi uu xaaladaasi hurinayo cid walbo Etoobiya iyo waddo walba Etoobiya ay u doonaysa inay usoo marto burburinta TPLF-tana inuu isagu hortaagan yahay. Dhinaca kale, dadka muslimiinta ah ayaa waxay ka cawdeen markaasi in laga hor istaagay in ay imtixaanadii ugu dambeeyey ee dalkaasi Etoobiya ka dhacay, gaar ahaana dowladyaanka Tigreega, in loo diiday iyagoo xijaaban in ay galaan markaasi hablaha ka qayb qaadanaya. Arrinkaasi oo dadka muslimiinta ee Tigreega ku dhaqan markaasi ay aada uga cadhoodeen. Tirada muslimiinta ee ku dhaqan markaasi dowladyaanka Tigreega ama Tigreega ah waa ay kooban tahay, walow markaasi lagu tilmaamay inay kamid yihiin dadka ugu faca weyn ama aanay ahayn dad markaasi diinta mar dhow qaatay, oo taariikha markaasi fog ay kuleeyihiin gudaha dowladyaankaasi Tigreega dadka muslimiinta ah, oo markaasi waxaaba ku aasan qaybo kamida saxaabadii markaasi sharafta badnaa. Si kastoo xaalku hadaba, waxaa dowladyaanka Tigreega laga cabsi qabaa in mar kale uu xaalad qallaasa geli karayo, balse haatan waa dhexdooda oo Getachew Reda waxaa laga cabsi qabaa inuu dagaal la geli karayo marka ninkii ay saaxiibada ahaayeen ee ay markaasi muddo isla soo jabhadeynayeen ee lagu magacaabi jiray markaasi Debretsion Gebremichael. Dhinaca kale, dowladda Etoobiya waxay walaac xoogan ka qabtaa xiriirka dhex maraya Soomaaliya iyo Masar ee la xiriira markaasi in guud ahaan Xasan Sheekh Maxamuud uu istaagi leeyahay, oo marna Addis Ababa doonayay inuu markaasi ka warqaado, marna Masar uu doonayay inuu ka warqaado. Arrinkaasi oo halis ku ah markaasi guud ahaanba Soomaaliya iyo arrimaheeda. Sidoo kalena ay dowladda Etoobiya iyo haatan ay u diyaar garoobayso sidii ay isaga dhicin lahayd ama isaga caabin lahayd Wadanka Masar. Masarna ay u diyaar garoobeysay sidii ay Etoobiya war uga heli lahayd oo ay markaa war uga keeni lahayd. Labada dhinac halkaas ay doonayaan markaasi garoonka Soomaaliya ay rabaan markaasi inay ku wada ciyaaraan oo halkaasi markaa ay guud ahaan isku tijaabiyaan. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.